Waxaan maanta daawaday madarisadii arrinta foosha xun leh ka dhacday oo arrin ka sii yaab badan aan ku arkay.
Anaga ahaanteena qof kasta wuxuu la muuqdaa, soo ma? Annaga wuxuu nala muuqday qof ilmihii la fara ciyaarayo, ma kastay qof ilmihii
Xumo sameynaya idinma muuqdo.
Qof dhaqan xumo samaynayo. Dabcan waxaa laga yaabaa ani ad inaan isku aragti naqanin, ani adiga inaan hal shay haddaan fiirino, halka shay waxaa laga yaabaa ani ad inaan isku si aanan u arkin.
Nin maxay hayto la wareysanayo oo aan u malayn inuu maamul ka mid yahay, wuxuuba taagan yahay arrintu waa arrin iska caadiya. Macallinku ardayda waa la faraka ciyaarayuu taagan yahay. Macallinka ardayda ma waxbar baa lagu yidhi mise la faraka ciyaar baa lagu yidhi? Yaa u ogolaaday qof carruura oo beebiya oo ilmo yara waxbarasho loogu keenay inuu qabqabto, jiidjiido? Waxyaalahaas waa inagu ceeb. Arrintan ama dabada ha laga riixayo ama shisheeye ha wado ama foolxumo kale ha ahaato, wixii la arko in sidooda looga falceliyaa wanaagsan, ciddii geysatayna abaalkeeda la mariyo. Soomaalidana waxaan ka codsanayaa, war carruurta yaryar iyo ilmayaasha yaryar ee la wareejinayo, maxay tahay, baraha bulshada sawiradooda ka daaya oo ha soo dhigina oo ha baahinina. Labada tuugga baahiya, ka foolxumada geystay baahiya, laakiin carruurta yaryari mustaqbal iyo waxay leeyihin karaame ka dhaca. Saaxiibayaal, waa arrin aad looga xumaado, laakiin waxaan u malaynayaa timir laf baa ku jirta, waxaan waxbaa ka dambeeya niyo.